Taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga ayaa la xaqiijiyey inuu soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona Turkiga xilligan bilaabaysa dhexdhexaadin ku aadan mucaaradkii sidoo kale dowladda oo ay casuumaad u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama dhowrkii saaci lasoo dhaafay khilaafaadka u dhexeeyey labada dhinac ay gaartay meel aada u adag oo gacan ka hadala, ilaa haddana xiisaddu ay taagan tahay. Dowladda Turkiga ayaana waxay wadaa qabanqaabo ku aadan sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, iyadoona xusud mudan tahay in ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo qeybka xubnaha casuumaadda loo diray inuu soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xusud mudan in xubnaha kale ee mucaaradka ee Muqdisho ku sugan laftooda loo diray casuumaad ku aadan sidii shirkaas ay kaga qeybgeli lahaayeen. Waxayse arrintan sidoo kale daba socotaa kulan toddobaadyo ka hor ka dhacay gudaha Istanbul, kaas oo u dhexeeyey xubno matalayay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyo ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi Turkiga, iyagoona xubnihii matalayay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed u gudbiyey dowladda Turkiga ashako ama dacwo ay ka ahayd xilligaasi safiirkooda u fadhiya magaalada Muqdisho oo arrimo badan ay ka tabanaysa. Hase yeeshee dowladda Turkiga waxay ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda ay la fadhiisi doonto, wadahadal dhabana la geli doono. Inkastoo la ogeen goorta rasmiga ee shirkan uu dhacaya iyo sidoo kale goobta uu ka dhacayo, ayaa haddana waxaa loo badanayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu ka dhaco, maadaama taliyo ku-xigeenka uu soo gaaray sida la xaqiijiyey. Waxaana dhinaca kale iyaduna jirta in shirkan uu ka duwanaan doono shirarkii lagu dhexdhexaadanayay mucaaradkii sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ay wadeen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ama reer galbeedka. Waxaana xusad mudan in dowladda Turkiga loo arko mid galaangal hooselo leh madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaasna laga yaabo in wax un mirodhal ka duwan kuwii hore oo kasoo baxo shirarka ka dhici doono gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo noqon doono mid isha lagu hayn doono xilli xaaladaha siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac ay aada u kacsan tahay. Dhinaca kale, marka aynu eegno dhaqdhaqaaqyadii dhowrkii saaci lasoo dhaafay iska horimaadyada ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caawa waxay u muuqataa in jawiga uu ka duwan yahay xalayto, iyadoona xusuud mudanta in aaggii xalay dagaalka uu ka socday ee ugu cuslaa ee dhanka xaafadda Baramuude ee uu degnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar in aaggaas gebi ahaanba ay soo idlaatay, dowladduna xilligan ay si buuxda gacanta ay ugu hayso ra-iisul wasaarihii hore iyo sidoo kale siyaasiyiintii kalena ay dib ugu laabteen guryuhu oo hore ay kaga soo guureen. Waxaana jirta in aagga sidoo kale Miranaaye ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sugan yahay in caawa sidoo kale lafteeda ay ka socon dhaqdhaqaaq aada u buuran, iyadoona ay socoto dhanka waawaan ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada Miranaaye ka socda.